Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, meel kastoo joogtiin, habeen wanaagsan. Habeen bay aniga ii tahay, waa sii seexanaya xilligan fiidiyogan codka saarahaya. Asxaabay, kusoo dhawaada maalintii saddexaad ee gurigeena aan hagaajinayo. Saa ujeediinba, walaalaha qaaliga ah, sariirihii ayaan xirayaa. Insha Allah say sariiruhu kusoo baxaan baa isla arki doonaa iyo qaabka guriga u dhigay. Insha Allah labada qolba sariirahoodii ayaan xirayaa. Awal waxaa rabay inaan 2 week sugo, laakiin kabacdin, asxaabay, I change my mind. Waxaa waaye maskaxdayda isbedeshay, ma fahanteen? Aniga dadka waxaa ahay waxba ma suga, ma garateen? Sariiraa rabay inaan dalbanayay oo aan sugayay, sabab sariirtii waaba sugi waayey. Waxaa islee 2 week waa badan tahee, sariirihii iskasii xirxira intii kaleeto. Saa ujeedaanba, asxaabteyda, sariirteeda meel kaley taalay, waa soo raray, alxamdulilah, gurigaa keenay. Ee kabacdina, maasha Allah, waa xirxirayaa say kusoo baxdo, ayada iyo koobadiinkeedii iyo tawaleedkii, wixii dhan intaa isugu keenaya, ma fahanteen? Qolka yara usoo guuray. Saa arkaysaanba, asxaabay, sariirtii waa la iisoo xiray. Wiilaa ii xiraayay, muslin ahoo, maasha Allah, oo maantay na caawinayay. Sabab saa ujeediinba, sariirtii waa la xiray. Kabacdina bahalada dhexdhexda ahaa la dhigayaa. Waxaana dhahay sariirta waxay wadataa dhexda alwaaxa uga jiro, korna bahalkaasa kasii saarayaa. Sariirtan waxay ahayd store kuwa Carabi leeyihiin ama Malaysia iiga dalbeen, marka alwaax oo design la saaray waaye. Laakiin imtixaanka jiraa waxay tahay, asxaabey, sariirtan waa black, waa color madow ah ku jiro. Soo colorka madowga ah wax yar haddii la taabto wax kasta way ka muuqanayaan. Hadda intii yarayd ee lasoo raraayay, intii aan xirxiraynay, saana u ekaatay, saana kusoo baxday, wasakhay noqotay. Marka colorka madowga halka ciladu qabo waxaa waaye wax kastoo taabto way ka muuqanayaan. Laakiin sariirta way qurux badnayd, laakiin hadda dhibka jiraa waxay tahay wax walba way ka muuqanayaan. So guys, waxaa waaye qof aada iyo aada nadaafada uga taxadaraya maana sariiraha colorka blackga ah, ama kuraasta ha ahaato ama sariirta ha ahaato, aada iyo aaday kuu dhibayaan. Aniga marka hadda waxaan taaganahay sariirtan maxaa usoo gatay waayo ilmaha haddaa xataa intaa tirtira ay gacanta saaraan way ka muuqanaa. Ilaahay amarkiisa, shayga cada u maleyn jira, asxaabay, inuu zaa-id wax uga muuqdaan, laakiin shayga madowga ahaaba kasii daraba. Saa ujeediinba, waa tanaa sariirtii, tawaleydkii waa soo rarnay, sariirtii waa soo rarnay. Bahalka waa bahalkii aan ku sharaxan lahaa, maxaa la dhihi jiray, baraafuunadeydii waxeega. Sariirtii sahana u ekaatay, tawaleedkii wixii dhan buus ay noqdeen. Laakiin insha Allah waa spray garayn doonaa. Laakiin waxaan la qaybsanaya qaabkii aan u dhigay see kusoo baxday, saanay kusoo baxday. Joodarigana waxaa waaye marada saaran. Markii aan rarayay joodariga meesha kale aan geynaya, maradaana saarnayd. Waxaan islaayuu wasaqoobin, marka maradaa marada ku xireyda ahayd. Deen waxaan dhawaa ka bedeli doonaa. Waa kana, asxaabe, qolkii horta aniga kaygii saanu kusoo baxay. Rooga dhexda yaalo iyo sariirta colorka blackga oo dhoddhooda camal ah way isku ekan yihiin, maasha Allah, way isku soo baxeen. Halkaa gadaala waxaa ka maqan dacsad oo saano kale u eg, laakiin waa soo dhaqaaya maadaama alaabta aan meel ku raray. Ani dadka waxaan ahay wax hadaa meel dhigo haddaana dhaqinin ma isticmaali. Marka waxaa sameeyey waa inaan soo wada dhaqa wixii dhan. Saa ujeediin, halkaan kusoo dhawaada qolkii ilmaha, ayagana waa xirxiray, maasha Allah. Roogan, asxaabay, aada u fiican yahay, waa rooga ABC da ilmaha, ma arkin inuu ku qorqoran yahay. Inta badan meelaha daycareada, meelaha iskuulada ahaa isticmaala, laakiin ani ilmaha usoo gatay. Maasha Allah, aada u fiican yahay, maasha Allah. Waa soo dhaqay kan shalaan soo dhaqay ahayd. Kaal iskaara. Sariirtii babygeyga waa xiray, asxaabay, waatana, maasha Allah. Sariirtan IKEA waa aada u jeclahay. Marka wiilkeyga kale sariir kale oo white ah ayaa rabaa geesta inaa udhigay, laakiin hadda waxaa u dhigay sariir iska half ahayd oo tii shalay ayna tusiinayay oo kusii meel gaar, maadaama aniga aan sugi waayay sariirtii, ma fahanteen? Soo maasha Allah, saani kusoo baxday sariirtan. Colorkeedoo kaleo cadaan rabaa geesta kale inaa soo dhigay, iyo sidoo kale miiska ilmaha wax ku akhristaan. Halkaa kore waxaan ku xiray layr. Layrkaas marka ma shidno, blue light waaye, weli ma xirinin. Sariirtan marka kaleeto oo wiilkeyga weyn a u dhigo geesta taala waa sariir oo madaxyadii ka maqan yihiin.
Laakiin isaga sariirtiisii weli ma imaan. Marka awal waxaan isdhahay sariiraha isla sugo, haddana maskaxdayda waxaa iisoo baxday inaan wada xiro, kabacdina aan sariirteyda kale iska sugto. Marka saanay kusoo baxeen qeybtii ilmaha, maasha Allah. Tanuu kusii seexanaya, ayada laftirkeeda ma xuma, laakiin waxaa waaye noocaas oo kaleeto xoogee ka bedelan insha Allah geestaa usoo dhigaya, asxaabey. So waana kana, maasha Allah, gurigii, asxaabta qaaliga. Waa soo xirxiray intii ugu badnayd, inkastoo weli qaar iga maqan tahay oo iga maqan yihiin meesha ilmaha wax ku akhrisanayeen iyo waxaasa iga maqmaqan, ma fahanteen? Iyo tawaleedkayga sharaxaadiisii waxaas, insha Allah, iyo fareemyadii waxaasa iga maqan. So guys, waana kana finally guriga isku dhex daadsanaa, xoogaa waa isku soo aruuriyey, inta kalena waa dhammaystiri doonaa intuu Ilaahay idmo. Meel kastoo joogtiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sariiraha cadcad, maasha Allah, aada u jeclahay. I don't know, sariirtayda jiifka ah markaa babygayga uurkiisa lahaaya aada uga helay. I don't know waxaa ku jeclaaday, laakiin hadda, asxaabay, waa nacay, waayo wax kastoo taabta way ka muuqanaya. Hadda sariirtan cad saa ujeediinba colorkeeda waxba maku halaabaya, laakiin sariirtaa kaleeto iyo fadhigayga labadaba madow waaye. So blacka, I don't know, aada iyo aada wasaqdiisu ay u badan tahay wixii taabto. So hadda waxaan taaganayaa in kaa bixiya taaganaya, fahanteen? So waana kana, asxaabe, qolkayga jiifkaana saasuu kusoo baxay, kii ilmahana saanu kusoo baxay. Maanta dhan vacuumka geestaa ka muuqda iyo waxaan ku dharkii dhan dhulku ii daadsan yahay, hawl badana ii taala, ma fahanteen? Sababkaasa, asxaabey, roogaana maasha Allah aada u qurux badan yahay. Roogan iyo sariirtan waxaan hal maraa isla dalbay. So waxaa sameynaya sariirta waa buufinayaa, casharaan u dhigaya, waxaana dhan aan ka tirtiraya, insha Allah. Bahalka geestayaal baraafuunadeeda ku guran doonaa. Qolkaygan waa xiranaya, ma fahanteen? Hadda waxaana dhahay aniga wiilasheedii waa kala waaweynaanay, alxamdulilah, waa kala yaacaynaa, ma fahanteen? Inkastoo aniga wiilkayga maanta waa isdagaalnay, wuxuu dhahay, "Hooyo, aniga sariirtan anaa iska lahaa." Ana waxaan dhahay, "Oo adi maa iskaleyd?" Hayi waayaan dhahay, ma fahanteen? Waxaa waaya ninkii wuxuu taagan yahay, ani xaggee iiga tegay, ma garateen? Waayo ninkaa marbu keligiis ugu ahaa, maasha Allah. Hadda big boy oo noqday. Marka wuxuu taagan yahay, "Hooyo, ani sariirtan anaa iskale." Waxaa waay keligay maa seexanayo? Mayaan dhe, waa in la seexanaya. Marka alxamdulilah waa soo dhamaystiray. Insha Allah inta kaloo hartayna waa soo dhamaystiraya. Geestaa tawale kii yar koobadiinka yarka ahaa geliyey, dhankaana waxaan dhigay muraayadii. Soo jag ay isku noqotay, ma fahanteen? War asxaabey, kheyr ayna kaga tegay. Salaamu calaykum.